Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku wareysanaa Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuud u ah kambaniga Unique Healing Approach, kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, si toosna u wajaha cudurada ku dhaca aadanaha. Toddobaadkan ayaa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dawada mucjisada ee Formula 10 ee ay gaarka u tahay kambaniga Unique Healing Approach, laguna daweeyo cudurada guud ee aadanaha ku dhaca. Doctor, kusoo.
Waa mahadsantahay, waa dhawahay.
Waxaynu ognahay in jirkeennu uu leeyahay habdhismeedyo kala duwan, mid walbana shaqo gooni ah uu qabto jirka biniaadamka. Dawadani maxay ka tartaa marka cudurka ku dhaca dheefshiidka?
Waa su-aal wanaagsan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba. Waxaanan u ducaynaya dhammaan dadka buka ama magaranaysa jiran cudurrada faraha badan ama kala duwan dunida la meereysanaya, intaa dawooyin iyo dhakhaatiir kala duwan, magaranaysaa, dawooyin, dhakhaatiir kala duwan dawooyin kala duwan ka qaadanaya, still magaranaysa ama weli cudurkoodii ciladahoodii aan xal buuxa loo helin. Horta dadka waan u ducaynayaa, waxaanan Ilaahay uga baryaa inuu sida ugu dhaqsaha badan caafimaad degdega oo taam ah oo buuxa inuu siiyo. Taasi waa mid. Talabaad, dawooyinkan aanu keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee la yidhaahdo Formula 10, horta dawooyinku sidaynu barnaamijyo hore kaga hadalnay waxay yimaadeen kadib markii 30 sannadood oo isugu jirta khibrad shakhsiyan ah oo aniga magaranaysa ay soo martay oo cudurro fara badan aan qabi jiray, oo runtiina asalkoodu aakhirkii dambe markaan anigu baaritaano fara badan ku sameeyey soo baxay inuu cudur keliya ahaa. Markaan dunida la maray ee meelo fara badan oo Yurub ka mid ah iyo Afrikaba ka mid ah muddo dheer ku daalana, yacni waxba laga garan waayey. Aakhirkii markaan cudurkii gartay, Ilaahay anoo la kaashanaya aan iska daweeyey, baaritaano aad iyo aad u fara badan oo qoto fog oo magaranaysaa aan isbarbardhig iyo cudurradan qabi jiray iyo calaamadihii iyo cudurrada bini'aadmiga ku dhaca, magaranaysa siday kayga ula mid ahaayeen ama meelahay iskaga mid yihiin, meelahay ku kala duwan yihiin, calaamadaha lagu garto, calaamaduhu sababaha ay marmarna u yimaadaan marmarna u tagaan, yacni baaritaan aada u qoto fog oo madax bannaan. Had iyo jeer baaritaanada cilmi baarista scientifica ah waxa wareeriya waxa weeye guidance baa jira, cid baa hagaysa waxa la baarayo iyo sida loo baarayo. Waxa laga yaabaa tiimkii ama kooxdii wax baaraysay in laga hago oo loo tilmaamo. Marka waxa weye mar haddii tuubo lagu raacsiiyo oo sida wax loo baarayo iyo waxa la baarayaba lagula maamulayo, waxaad ku khasbanaanaysaa ciddaa kuu samaysay nidaamkanaad wax u baaraysaa wixii ay qastiyayeen inaad hesho mooyaane inaad wax kale soo weydo ayay kuu kalifaysaa. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, baaritaanka aan anigu waday oo madaxa bannaan oon Ilaahay mooyaane cid kale magaranaysaa ay hagaynin ayaa waxaa mid aan wax fikrada ah ama influence ah ama saameyn bini aadmi kale ku leeyihiin oo lagu soo khaldayay ama magaranaysaa laygu majar habaabinaya aanay jirin. Marka 30kii sannadood waxaa ka soo baxay cilmi yaab leh oo ikhtiraacya ah, discoverieska waxaan la yidhaahdo. Hore waxaan usoo sheegnay barnaamijyo hore kaga hadalay in 300 oo cudur aan ogaanay sida loo aaminsan yahay, ama haddaad si kale u tirahda sababaha la aaminsan yahay ama loo aaneeyo inay keenaan, yacni cudurka isaga ah waxa la aaminsan yahay inay dhalinayaan inay khaldan tahay baynu hore uga soo hadalay. Waxaan kale ka soo hadalay in jidhkeenu siduu u shaqeeyo iyo sida cudurku u saameeyaba khaladaad aad u fara badan ku jiro. Cilmigaasina markaa uu yahay cilmi muddo dheer laysu tabinayay oo jaamacadaha lagu dhigayay oo haddana khalad dhab ah oo markaa dee khalad baa jira aan waxyeelo badan bini'aadmiga iyo nolosha dunida u lahayn, marka hadduu jiro iyo haddii kaleba aan dan laga lahayn. Laakiin waxaan ku hadlaynaa khalad disaster iyo destruction labadaba leh oo waxlaynaya oo malaayiin qof xasuuqaya oo malaayiin qof saxariir iyo silic magaranaysaa ku nooleynaya. Khalad blunder, magaranaysaa, blunder intaa leeg inuu medical science ku jiro ayaynu kasoo hadalay. Sababta iyo siyaabaha uu khaldan yahay caddaynteediiyo saafiyana waynu soo tusnay oo magaranaysa waynu ka hadalay. Oo matalan dee marka leeyahay 300 oo cudur ayaa sababahoodu khaldan yihiin, 300 oo cudur inay in fact cudur keliya asalkoodu ka soo jeedo oo aanay cudurraba ahayn calaamada yihiin baynu kasoo hadalay. In waxa keenaya jeermis iyo sun fara badan ay yihiin baynu kasoo hadalay. Waxaynu kaloo kasoo hadalay in dhiigga matalan jeermiskaas iyo sunahaasi markay jirkeena soo galaan horta ay kaga dhalan karaan gudaha, qaarkoodna ka iman karaan dibadda.
Markaa waxaanu nidhi markay jidhka soo galaan waxay ku khasbayn inay dhiigga ku darsamaan. Dhiigga wixii ku darsamaana wuxuu ku khasbay dhammaan unugyada jidhka oo kor iyo hoos leh, oo gudo iyo debad leh, oo sii jeed iyo soo jeed leh, in aanay dhibic yar oo jidhkaa ka mida oo ka badbaadi kartaa jirin. Ayaynu dhowr jeer hore kasoo hadalay. Yacni structureka iyo mechanismka Ilaahay uu u sameeyey blood circulationka iyo sababtii loo sameynayay warshadan blood circulatory systemka la yidhaahdo ama habka dhiig wareega, oo ah in ay quudiso dhammaan unugyada iyo budada jidhku ka abuuran yahay, oo lafaha iyo xididada iyo curuuqahu ku jiraan, oo gudaha xubnihiisa waaweyn ee wadnaha iyo beerka iyo samabada iyo keliyuhu ku jiraan, oo ay ku jiraan, ma garanaysaa, muruqyada iyo lafaha iyo maqaarku, unugyada uu jidhkuba ka abuuran yahay. In warshadan dhiig wareegu ay tahay warshad shaqadeeduba tahay inay nafaqada iyo nuxurka ku waraabiso unugyada, oo weliba la saacadeeyey oo loo sameeyey saacad iyo adjustment setting caadiya oo laakiin aan muuqanayn. Yani Ilaahay qudradihiisu wuxuu samayn karaa saacad invisible ah oo mucjiso ah. Yani waxa weeyaan wadnahan garaacmaya ee intaas oo kun oo jeer maalintii tuurmaya, waxa weeyaan wuxuu tuuraya waa dhiiggii oo sida nafaqadii, biyihii iyo oxygentii, waxaanu ku bamgaraynaya waa xididada dhexdooda. Ujeedaduna waxa weye inay gaadhaan dhammaan unugyada jidhkeenna, oo sida budada matalan dee uu matalan looxan oo kale ama miiskan oo kale ka samaysan yahay, budadaasaynu ka abuuranahay baynu nahay, laakiin budadeennu way noolnooshahay. Sidii qof gaara ayaabay xabad waliba ama unug iyo qurub waliba wuxuu u nool yahay baynu nidhi sidii qof gaara, oo wuxuu u baahan yahay nafaqo, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay oxygen. Laakiin faraq weyn baa isagii qofka guud ee is haysta u dhexeeya baynu sheegnay. Unug maadaama uu aada u yar yahay oo microscopic yahay oon isha dee qaawanba lagu arki karin, waxaanu nidhi waxa weeyaan waa aad buu awood yar yahay, oo isagoo baahidii qofka caadiga ah leh inteeda badan ayuu haddana awood yar yahay. Marka awooddiisa aynu inagu matalan qofku markuu isku dhan yahay cuntooyinka ka qadi karo maalmo iyo saacado iyo wiigag iyo hadduu doono bilo xaaladaha qaar, unugu isagoo noolo sidii qofka cuntadii iyo biyihii iyo oxygentiiba u baahan ma noolaan kara baynu nidhi second wax ka badan caadiya nafaqa la'aan ma noolaan karo. Wuu noolaan karaa haddii nafaqada helayo, dee wax la noolahay nafaqada inagu socoto weeye, laakiin nafaqa la'aan ma noolaan karo. Marka waxaan hore usoo sheegnay in wadnaha oo bamkii ah, pam yacni motorka tuuraya dhiigga, sababta u tuuraya ee uu xididka usii marinayo inay tahay inuu unugyada nafaqada lala gaadho per second. Marka yacni baahida uu unugu nafaqa u baahan yahay, yacni frequencyga inta jeer uu u baahan yahay ama badnaanta intuu u baahan yahay, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sadgareeyey wadnaha. Marka waxaanu bam bamta lahayee la tuurmaya la garaacmaya, dee dhans meesha kama dhaansayo jirkeena dhexdiisa. Waxa weeyaan dhiig buu tuuraya, dhiiggana ujeeduu leeyahay. Unugyada budada ahaad ka abuurantao dhan baa noloshii lagu hayaa, oo haddii uu joogsado taasaa keenta total shutdown inuu dhaco oo jidhkoo dhan mar qura. Markaa wixii unug ku jiray waan hore usoo sheegnay, waa in unugyada jidhkeenna uu qofka bini'aadmiga laxaadkiisa qabaa ka kooban yahay. Waxaa lagu qiyaasaa baynu nidhi 75 trillion, maha millions oo maha billions, waa trillions, waa tirooyinka ugu badan ee Soomaalidu taqaanaba. Markaa 75 trillion unug oo uu jidhkeenu ka abuuran yahay baa saacad ku bamgaraysa dhiigga iyo xididadiioo qaada iyo dhiiggiioo nafaqadiisaba Ilahay u abuuray baynu hore u nidhi. Marka maadaama jidhkeennu sidaa u samaysan yahay, waxaan hore uga soo sheegnay jeermiska dhiigga ku dhasha. Markaa ilaa markii hore intaan cudurba iman ayaa saacad iyo system warshadeed oo mucjiso ah ayaa unugyadii budada haydad ka abuurnayd cidhib iyo madax halka ugu sarreysa iyo gudo iyo debed ayaa unugyadeedii waxay ka samaysay unugyo yaroo kala gaargaar ah, laakiin wada shaqaynayo, iswada haysta, oo haddana ma garanaysaa baahidoodu ay tahay secondkiiba. Marka Ilahay baa warshaddaa u sameeyey. Warshaddaa maadaama ay sidaa tahay, waxaad halkaa ka garanaysaa dee haddii caqligeenu furan yahay, jeermiska markaa ama waxyeelada kusoo darsanta dhiiggu waxay ku khasban tahay inay dhammaan unugyada gaadho. Sidaa darteed jidhkaba in qayb qayb loo daweeyo ama la moodo qofka keliyaha ka damqanaya, damqashada iyo cudurka jirada ama cudurka ahi waa kala laba. Damqashadu wax weyaan cudurkii weynaa ee rasmiga ahaa ee jidhka ku jira oo ku dhan ayay haddana meel ka mid active noqon karaa jeermisku oo uu ka damqan karaa qofku. Sidaa darteed macnaheedu ma aha markuu qof keliyaha ka soo cawdo, macnaheedu maaha keliyahoo qura inuu ka boko. Xanuun jidhkoo dhan ku jira haddaan dee laga nabar lagaga dhufan oo aanay jug ama nabar ku dhacday kelida ahayn, cudur jidhkoo dhan ku jira ayuu qofku kelidaa ka muuqanaya oo qaybtaasaa markaa active ah, firfircoon, jeermiska firfircoon. Horeynu waxaasoo dhan uga soo hadalay.
Marka waxaan hore usoo sheegnay inaanu samaynay dawo waa ku waajahan markaa nidaamka. Oo waa maxay? Dabiici oo dhani dawo ma wada aha. Dabiici oo dhani waxtarka rasmiga ah ee dawooyinkani leeyihin ma laha. Dawo Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Waxtarkeedu dawo waxtar leh waxaa samayn kara cid garanaysa waxay la dagaalamayso. Common sense waa very simple, rocket science adag ama ma garanaysaa ma aha. Waxa weeyaan dawo waxay wax tari kartaa ciddii dawadaa soo diyaarisay waxay la dagaalamayso saxa, calaamadahan qofku ka cabanaya wixii dhaliyay oo dhab ah markay taqaano, ay dabeedna dunida Ilaahay waxa geed jira ee kumanaanka inta ka soo xusho dhir u samaysan dawooyinka cudurdhaliyayaasha inay soo saarto, dawadaasa markaa wax taraysa haddii Ilaahay qofka ku guuleeyo. Markaa taasi waa taa. Marka dawadan Formula 10, su-aashaadii haddaan usoo noqdo, 10 daway ka samaysan tahay. Jidhka bini'aadmiga habdhismeedyadiisoo dhan bay u samaysan tahay. Horaan uga soo hadalay habkan. Markaa aad weydiisay dheefshiidka, waxay wax ka tartaa waxa weeye dhammaan cudurrada ku dhaca oo dhan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofka talada qaata, dawadaa iyo talada la socota qaata, Ilaahayna la kaashada subxaana wa tacaala, dawadaasi waxay waxtar buuxa u leedahay oo hubaal ah oo aanu habeen iyo maalin dadkii kasoo dawada qaatay jawaab celintoodii aanu ku xisaabtamayno oo sababta ay u daweynaysa aanu garanayno. Dawadaasi waxay tirtirtaa gaasta tegi weyday ee inkaarta ahee dadku aada uga cawdaan meel kasta la wareegaan, way baabi'isaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxay baabi'isaa dhammaan boog calooleedyada, waxay baabi'isaa midhicirada kale, large intestineka waxa la dhahdaa, ama midhicirka weyn iyo midhicirka yar, wax alla wixii cudur areada ku dhaca. Waxay baabi'isaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii xamiitida ku dhaca oo dhagaxa xamiitida galaa ku jira. Waayo xamiitidu inkastoo aanay systemka dhabta ah ku jirin, haddana dee magaranaysaa inay indirectly uga qayb qaadato oo auxiliary magaranaysaa organs baa la dhahaa, iyada iyo beerkaba, in magaranaysaa si dadban ay dheefshiidka uga qayb qaataan. Kow, qaybahaas oo dhan way caawisaa, way ka shaqaysaa waxa cudur ku jira. Waxay si buuxda oo taam ah oo yaab leh oo practical ah, qofku dareemayo arkayo, u baabi'isaa babaasiirta gudaha iyo babaasiirta dibadda. Waxay u baabi'inaysaana waxa weeye babaasiirta cudur maaha, waa calaamad, waa calaamad ka mid a calaamado fara badan oo cudur jirka ku qarsoonay samaynayo. Marka xididay haysataa, xididadaa marmarro dibadda uga soo baxdaa oo isla xididkii unbaa dee soo fuuro oo dibadda laga arkaa oo sidii fin oo kale ama magaranaysaa protrusion samaynaya. Marmarna waa gudaha oo bararkii iyo gunaadkii adkaa ayay gudaha ku leedahay. Marmarna labadaa midnaba ma laha. Iyadoo xididku buko ayuu eelka iyo mililka iyo waabeeyada iyo jeermiska ku jiraa guduhu kaga qarsoon yahay. Dibadda haddii la taabto oo farta uu qofku ku taabto kuma garan karo, dhakhtarku hadduu eego ma garan karo. Even horeynu u sheegnay haddii la qalo oo la saafo cad caadiya oo waxba ka khaldanayn maad moodaysaa, haddana xididku eel iyo cillad baa ku jirta. Waana in reality rectumka halka la yidhahdaa. Buuggan aan qoray ee ma garanaysaa aan u bixiyey ma garanaysaa Miftaaxii Lumaya Caafimaadka, waxaan u bixiyey human second heart, meesha abdomenka ee hoose oo marka gudaha laga soo eegana dee rectumkii dabadiya, waxaan u bixiyey human second heart. Waa meesha cudurka guud ee jirka ku jiraaba ka xidhan yahay wey. Marka cudurradaa ku dhaca dheefshiidka ilaa kuwa afka ha ka soo bilaabmaan iyo hunguriga, dhuunta, caloosha, dhammaan wixii cudurro gudaheeda iyo derbiyadeedaba ku dhasha, midhicirada waaweyn kuwa yaryar, ilaa malawadka hoose rectumka, dhammaan cudurrada dheefshiidka dawadan iyo taladan qofka hadduu qaato, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuu ku liibaanaa, waana ka baabaysaa. Waana weliba marka dadka cudurro badan oo kala duwan uu ka cabanayo laga daweynayo, dee cudurro badan runtii maaha, waa cudur weyn oo magacyoon ay u kala bixiyeen. Waxa weeyaan qaybaha dawada iyo talada hadduu qofku si fiican u qaato, Ilahayna la kaashado, deg deg bil gudaheedba ku bogsadaa. Waxaa ka mid ah cudurradan gaasta iyo midhicirada ku dhaca. Marka alxamdulilah
Waa tahay. Bal waxaad sharaxaad kooban inaga siisaa cudurrada ku dhaca habdhiska dhiig wareega.
Cudurrada ku dhaca habdhiska dhiig wareega sideebay dawadu wax ugu tartaaban? U malaynayaa inaad mar dhaweyd weydiinaysay intaynay kamarada aanad shidin. Dawadu, alxamdulilah rabbilcaalamiin, cudurrada ku dhaca habdhiska dhiig wareega, horta waxa weeyaan dhiig wareeg marka laga hadlaya, waxa laga hadlaya waa wadnaha iyo xididada waaweyn ee arterieska la yidhaahdo iyo xididada dhexe ee la yidhaahdo magaranaysaa veinska iyo kuwa yaryar capillariska la yidhaahdo, marka iyo dhiigga laftiisii de. Marka hab dhismeedkaas ama body systemka la yidhahdo blood circulatory systemka, shaqadiisa hore inuu soo sheegno, waa ujeedadiisu waxa weeye inuu dhiiggo nafaqadii nuxurkii sida iyo oxygentii iyo biyihii inuu unugyadeena gaarsiiyo. Cuduradana had iyo jeer mid walba saameyn buu ku leeyahay. Imanka waxaanu ka soo hadlaynaa cuduradii dheefshiidka.
Magaranaysa habdhismeedka dheefshiidka. Waxaanu ka soo hadlaynay kuwa mindhicirada, babaasiirta gudaha iyo tadibadaba haddaad eegto, waxaanu ka hadlaynay inay xidido haysato. Marka cudurkaasoo kale ma wax weeyaan, ma digestive system buu ku jiraa mise wuxuu ku jiraa blood circulatory system? Jidhkeennu ma kala qaybsanaa. Jidhkeenna habdhismeedkiisuna, habdhismeedyadiisuna iyagoo howlo gaara aad moodo inay wada leeyihiin, haddana habdhismeed kastaba toos bay caafimaadkooda ugu xidhan yahay. Oo yacni habdhismeedkan hadduu xumaado, kuwa kale toos buu u saameynaya, dhibaatada isaga ku dhacday toos bay u taabanaysaa. Marka cudurrada de ku dhaca habdhismeedkan dhiig wareegga waxaa ka mid ah cuduradan ku dhaca infection ku dhaca dhiigga ee Soomaalidu la wareegaalaysanayso. Dawadani 100% cudurka infectionka dhiigga la yidhahdo way tirtirtaa haddii Ilahay idmo. Haddii qofku talada la qaato, Ilahayna la kaashado, way baabaysaa. Waxay baabaysaa wadnaha. Markaan ka hadlayo cudurkan isaga ee jeermiska iyo sunta ah, wuxuu sameeyaa wadnaha tissuegiisu sida xubnaha kaleba wuu nuugaa. Dabeedna maadaama wadnihii dhiigga tuurayay isaga laftiisuna ogow dee dhiiggiibuu ku nool yahay, oo isaguba dee waxaan la waraabinayo waa ka mid, oo dee waa mucjisooyinka caadiga ah. Waxa weeyaan had iyo jeer mashiinada bini'aadmigu sameey markaad aragto, markay qaybtani wax tuurayso, waxaanay tuuraysa iyadu shaqa kuma laha, way gudbisaa un. Laakiin Ilaahay wuxuu sameeyey subxaana wa tacaala warshado iyagoo qayb waraabinaya iyana iswaraabinaya haddana. Marka wax weeye wadnuhu dhiiggana ku nool yahay. Marka jeermiskan iyo suntan faraha badan wuu cabaa. Markuu cabo dabeedna wuxuu sameeyaa xididada, ma garanaysaa, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba gudaha ayay ka daxaloobaan oo ma garanaysaa rusting waxaad moodaa ku samaysmaya ama stains. Dabeedna daxalkaasi wuu soo kordhayaa, wuu soo kordhayaa, aakhirka dambe guduhu kasoo yaraanaya. Marka cudurrada la yidhahdo arteriosclerosis, ma garanaysaa, arteriosclerosis, ma garanaysaa, uu xididada gudaha ay fat depositska ku yeelanayaan, dawadani waa u dawo. Dhammaan xididada way furaysaa, kuwa lugaha, kuwa caloosha iyo gudaha, kuwa gacmaha, kuwa ma garanaysaa dadkan mooda ciriqa. Waayo innaga waatan hore u sheego, waxaa la yidhahda neerfayaasha iyo xididada waa iskaga yara khaldan yihiin. Xidido iyo neerfayaal waa kala labo. Xidido markaynu ka hadlayno ama blood circulatory systemka, habkan dhiig wareegga, waa dhuumo caadiya oo daloola. Neerfayaashuna waa iska xadhka yaryar oo koronto sidayaala oo dun moodo. Markaa way kala duwan yihiin. Okay, markaa dawadani habkan habdhismeedkan la yidhaahdo habka dhiig wareegga wadnaha, wax alla wax cudur ku dhaca, wax alla wax xididada ku dhaca, waxa wada shaqaynta xididada iyo wadnaha ka yimaada ee wax imika cudurkan deecaanka loo yaqaano blood pressureka, 100% way u samaysan tahay, 100%, 100%. Now waxay u samaysan tahay dhiigga qualitygiisa hore soo sheegnay. Waxay u samaysan tahay furidii xididada, waxay u samaysan tahay nadiifintii iyo burburintii jeermiska iyo bakteeriyooyinka matalan ku jira wadnaha. Dabeedna systemka 100% wax alla waxa cudur ku dhaca oo waxaa ka mid a wixii keeni lahaa, ma garanaysaa, dee stroke, wixii keeni lahaa heart attacka, wixii keeni lahaa, ma garanaysaa, in wadnuhu waxaan la yidhahdo volume outputka ama ma garanaysaa waxa la yidhahdo stroke volumeka, inta mar uu dhiiggu tuurayo, elasticityga wadnaha, kala fudaydka, yacni dhammaan ciladaha kala duwan ee ku iman kara functionska iyo shaqada wadnaha iyo habdhismeedkaasi leeyahay. Marka xididada iyo dhiiggaba lagu daro, dawadana 100% yar iyo weyn way u samaysan tahay. Marka talada laga qaatana waa lagu liibaan.
Dawada Farmateba maxay ka tartaa habdhismeedka neefsiga qofka biniaadanka uu neefsanayo?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidan dhowr jeer hore ka hadlay, dawadan waxaanu ka hadlay cuduradeenu dee way isku wada jiraan. Oo imika kaa matalan beerku xanuunayo ama ka gaastale ama ka wadnaha ka cabanaya, haddii la baadho warshadiisan neefsiga ama blood circulate, sorry, waxa la yidhahdo respiratory systemkuna waa daciif oo oxygen ku filan jirka uma samaynayso. Gas exchangekeedii abilitygii ay ku magaranaysaa isku bedelaysay gaasiska ayaa daciifa, tubooyinkii baa daciifa, filtaradii kala shaandhaynayay baa daciifa. Marka cuduradaas oo dhan oo marka ay ka mid yihiin pneumoniadii infectionka ahayd, oo ay ka mid yihiin asmadii, oo ay ka mid yihiin waxaan la yidhahdo, ma garanaysaa, wax alla wixii cudur ku dhacaba habdhismeedka neefsiga, dawadani 100 and million percent way u samaysan tahay, 100%na way ka qabataa. Waxay uga qabanaysaana maaha in qaybtaasoo keliya aanu daweyne, Ilaah baa dawo leh, jirkiioo dhan bay u samaysantahay inay ka shaqayso dhammaan warshadihiisoo dhan. Marka iyadoo wadnaha ka wada oo wadnaha iyo xididadiisa iyo dhiigga hawlahoodii wado ka shaqaynaysa, dheefshiidkiina way wadaa, neefsigiina way wadaa, beerkii iyo keliyihii iyo xubnihii gudahana way wadaa. Marka 100% cudurrada ay qabato pneumoniada ka mid a, asmada ka mid a, Magaranaysaa cudurrada ugu caansan ee bronchitiska waxaa la yidhahdaa ka mid ah, ama cudurka la yidhahdaa bronchitiska ama bronchitiska ay dadka qaar u yaqaanaan. Marka jirka isku soo ururiso wax alla wixii systemka ee magaranaysaa neefsiga ku dhaca sambabada labadeeda qaybood iyo magaranaysaa dhuumahooda iyo filtiradooda, wax alla wixii cudura ku dhaca ee markaa keenaya ama wax allergy u eg oo magaranaysa sida asmadoo kale, dadka qaar dee ay moodaan asmadu magaranaysaa allergy baa kacay, dabeedna asmadii baa qofka kusii xumaanaysa. Waxaasoo dhan sidaas maaha. Warshadaas unbaa xumaatay, oxygen ku filan bay samayn weyday, exchangekii gaasiska ee carbonta intay filter garayso shaandhayso ay oxygen u bedelaysay baa daciifay. Dabeedna waxa weeye warshad daciifa weeye. Markay taasi daciifka tahayna warshadaha kalena waa daciif. Sidaa darteed cudur guud oo jirka ku jira baa waxaan keenaye, ma aha sida la moodayay asmadu allergy maaha. Waana 100% dawadan Formula 10 la yidhaahdo ee 10-ka dawo ee isku jira ah ee aanu samaynay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Markuu qofku talada la qaato, Ilahayna la kaashado, ma jiro dariiq dunida yaalla oo uga awood badan oo lagu daaweeyo cuduradaas.
Hagaag doctore, waxaynu ognahay in inta badan dumarka Soomaaliyeed ay aada ugu nugul yihiin cudurrada ku dhaco. Maxay ka tartaa cudurrada dumarka dawadani?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa su'aal kale wanaagsan. Cudurrada dumarka horta Ilaahay soo caymiye Soomaalida waxaad moodaa in laga dhigto magaranaysaa guinea pigs wax lagu tijaabiyo. Waxaad arkaysaa dumar badan oo cudurro lagu sheegayo ama simply qofkaasoon cabanaynba, gabadhaasoo gabadh yar ah, caafimaadkeeda guud general iska fiican yahay, weli jeermiskan iyo waxaan ka hadlaa inkastoo Soomaalida jirkeeda o dhan ku badan yahay, haddana aanu adkaysiga jirka duminin oo aanu qofka adkaysigiisi weli uu sii haysto oo muuqeeda iyo xooggeeda uu fiican tahay, oo magaranaysaa even caadadeeda iyo processka ay menstruationku u yimaado uu fiican yahay ama periodka menstrual systemka uu fiican yahay, ayaa waxa dhacaysa horey u ureysan waaysa. Dhakhtar bay u tegaysaa. Markay dhakhtarka u tagto, tuubbaa ku xidhan baa la odhanaya. Tuubbadu inay lafdhabartii nolosheeda tahay oo ubadkeeda iyo ubad qaadista ay tuubooyinkaasi qaybaha jirkeedee lafdhabarta ay yihiin, waxaad moodaa dhakhaatiirteedu inay iska ignore garaynayaan. Hadday doonto ilmaba maaha, halkanay ka cabatay docda kelida iyo mindhicirka qaybta halkaa ma garanaysaa abdomenka dhinaciisa bidix ama midig bay ka cabatay. Dabeedna halkaa waa la qiyaasay, waxa la yidhi waxay ku beegan tahay, ama iskaan yar baa la saaray, waxay ku beegan tahay fallopian tube-kaaga ta midigta. Fallopian tubeskaasi waxay yihiin tuubooyinka marka makaanka laga yimaado, ma garanaysaa, makaanka labadiisa sida dhegahoo kale ka baxa sida laba tuubo, dabeedna ovariyadan ugxantaba ku samaysanto ayay iyo waxa isku xidhan makaanka. Laf dhabar bay yihiin. Waa meelaha spermka ninku sii maro si uu magaranaysa ugxanta ugu tago waxaa la yidhahdo ovariga, halkaana bacrimintii iyo qarxintii ukuntu ay ka bilaabanto. Waa generationkii abuuritaankii bini aadmigaba weeyaan. Haddana si yaroo sahlan ayaa waxaa arkaysa dhakhaatiirtii waxa u sahlan inay qofka markiiba recommend gareeyaan in la qalo ama la jaro tuubada. Marka waxaa ku imanaysa inan caafimaadkeeda wax laga qaban karayay, totally tuubadaba aanay shaqadeedu ahayn, meesha dhibaatadu markaa ka taagnayd. Tuubadii midigta weeyaan baa layidhi, waa la gooyey. Waxa la yidhi markaa tuubada markanu kaa jarno, markii hore la qancinayay, tuubada markanu kaa jarno ilma qaadistaadii way sahlaanaysaa ama xanuunkan ku hayay baa iyada ahaado wuu kaa baaba'aya. Tuubadii baa la goynayaa. Marka la gooyey muddo joogtay soo raysato, haddii ay ilma raadis ahaydna ilma la'aantiiba halkii kasii jirta, hadday damqasho ahaydna damqashadiiba halkii kasii jirta. Marka tuubadiina waa la jaro, qofka dhadignimadeedii baa la kala dhantaalay. Haddana wax alla wax soo kordhay ma jiraan. Way soo noqonaysaa haddaanay adiga ku iman dee nasiibkaa yeelan. Waxa weeyaan muddo ka bacdi waxay ku noqonaysaa dhakhtarka laftiisa ama kuwa kale. Waxa la odhanaya mar haddii tan lagaa jaro, tani xalkii noqon weyday jarninkii, waxaa iminkana cilada ku jirtaa tabidixda. Tabidixdana waa la jaraya. Labadii dhuumoodba waa la jaray. Wax weeyaan makaankeeda wax sare uga kaco ovariga ku xidhaa ma jiro. There is no way markaa ilmaba u qaadi karto. Yacni iyadii yar oo ugubtay markaa un la guursaday ayaa laga yaabaa in halkaa dhashii lagaga xaaraamtimeeyo. Waxaad arkaysaa gabadh buro yari ka soo baxday oo magaranaysaa makaankiiba laga soo saaro, lagu degdego makaankaba laga soo saaro. Waxaad arkaysaa dumarka keliyana maahay, rag gobadda waa sidaa. Waxaad arkaysaa nin taranka ka cabanayo la prostate glandka ayaa kaaga jira infection kaaga jira ama enlargement baa dhaco, yara weynaaday ama magaranaysaa waxbaa ka khaldan. Dabeedna qanjirkii dhammaa oo raganimada ninkaba central hubka laga xukumo ah ayaa si yaroo hawl yar loogu degdegaya, ninkaba waa laga saaraya qanjirka. Dabeecadaha noocaasi aniga fakarkayga dee markaan eego dhakhtarnimadeeda iyo bini'aadanimadeeda aad iyo aad bay u qaldayn. Aqoonteeda markaan eegana totally waa unnecessary, waa waxaan loo baahnayn. Yani Cudurro iyo dhibaatooyin la xallin karo oo bilaa qalliin la xallin karo weeye waxani. Marka cudurrada aan dawadan u isticmaalo, alxamdulillah, Ilaahay nagu guuleeyo. Su-aasheeda haddaan kusoo noqdo, dhammaan cudurrada dumarka marka lagu daro makaanka wixii cilada ku jirtay, burooyinka iyo cystiska waxaa la dhahaa maashu ay ku jiraan, waxaa ku jira dhammaan wixii tuubooyinka iyo ovarieska waxaa la yidhaahdo ku saabsan, waxaa ku jira wixii vaginal problem ah oo dee taranka qeybtiisan hoose, ma garanaysaa, iyaba dee infectionku uu ku dhashaa, waa ka mid. Waxaa ka mid ah menstrual problemka, caada wareerka, oo calaamad aad iyo aad, ma garanaysaa, dee explicit u ah weeyaan. Yani waa calaamad cad oo caddaynaysa in cudur kale jirka ku jiro. Waxaad arkaysaa inanta waxay kaga bilaabmaysaa in caadadu marka hore dhibto, iyadoo waqtigeedii imanayso, muggeedii leh, waxaa ku bilaabmaysa inay ku xanuunsato markay soo dhowdahay iyo markay hayso. Haddana waxay bilaabaysaa in, magaranaysa, caadada nooceedu isbedelo oo dhiig madow iyo, magaranaysa, xinjiro xinjiro ay isu bedesho. Marka dambena wareer baa imanayo, ama way soo hormaraysaa ama dib bay u dhacaysaa, ama cadadka imanaya yaraanaya, ama durationka intay soconaysaabaa soo koobmayso, 2 maalmood iyo 3 bay kaga dhamaanaysaa, marka dambe maalin bay imanaysaa. Yani caado wareer. Markaa dhammaan cudurrada dumarka oo ay ka mid tahay caado wareerka, oo ay ka mid tahay ilmo qaadis la-aanta, dee Ilahay baa ilmaha bixiya, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ilmaha bixintiisa waxa weeyaan dee sababo scientifica oo biological bay ku yimaadaan, uu Ilaahay soo mariyaa, oo waxa weeyaan dee dhirta halkaa taagtaagan ayaa dee ilmo dhali lahayd haddii iska abuur Ilaahay un ay waxay ku salaysan yihiin aanu Ilaahay sababaynaynin. Ilahay wuu sababeeya, wuxuu ku sabeeyay marka hab scientifica. Marka wixii uu ku sababeynayay hadday wax ka khaldamaan, criteria iyo qawaaniin ama xeerar bay ahayd. Xeerarkii uu Ilaahay marinayay abuuridda ilmaha ama dhalashada iyo samaysanka ilmaha, haddii xeerarkii wax ka dhiman yihiin, ma samaysmayo, ma samaysmayo. Ilahay dee awoodda uu out of nowhere, meel aan waxba ka jirin, wax ka abuuro wuu leeyahay subxaana wa tacaala, laakiin waxaanu ka hadlaynaa dunida siduu u sameeyey waxyaabaha commonka ah ee ka dhaca. Ilmaha hore inuga soo hadalay jeermiska iyo sunta faraha badan ee dhiigga hooyada ku jira, ugxanteeda iyo spermka aabbahu markay kulmaan, waxay u baahan yihiin isla markaaba nafaqo iyo nuxur ay ku koraan. Waxaa u sidoo Ilaahay marka hore warshad ahaan usii sameeyey dhiigga. Dhiiggaa laftiisa ayaa nasiib daro, isagoo sidaa Ilaahay u sameeyey haddana ma laha wax ka reeba jeermiska. Marka dhiiggiyo jeermis lebaa yimaada, dabeedna wax weeyaan halkuu ka korin lahaa isagaaba dila, wuxuu noqdaa waxay ku sunoobayaan. Dabeedna muddo dheer oo labadaa qof intaa taraygaraynayaan inay maamadu ama dee magaranaysa qofka dumar uur qaado, intaa waxantooda way kulmaysaa weli iyadoo daciifnima hadday doonto jiri karta. Labada ugxanta hooyada iyo spermka, cellka ama unuga aabuhu, labaduba waa caafimaad qabaan, yacni awood caafimaad oo ay ku abuurmaan way leeyihiin, laakiin wixii nafaqada siin lahaa ayaaba cadowga koowaad ee gumaadaya noqonaya. Markaa markuu la kulmaba wuu dilaya. Marka dhammaan cudurrada dumarka, cudurrada ma garanaysaa dumarka ku dhaca, dawadani marka talada lala qaato, alxamdulilah rabbilcaalamiin, way aad iyo aad bay wax uga tartaa.
Waa tahay doctor, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka yagay. Inta badan bulshada Soomaaliyeed waa ay ku wareereen dawooyinkan isdaba joogga ee mararka xanuunka uu ku dhaca loo soo qoro. Adigu maxaad kula talin lahayd adoo soo koobaya, waqtigan anoo ilaalinaya?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxa weeye dee aan dhakhtar ahaado, aan shirkad lahaado, aan dadka wax wanaagsan haddaan doono u keeno, laakiin waxaan ogahay dad badan waxay moodayaan oo ay ka eegayaan imanka talada, insha Allah labada erey aan odhan doono haddii Ilahay idmo, in aan commercialization wado, suuqgeyn inaan wado oo aan businesskayga iyo aqoontayda xayeysiinay. Xaqiiqaduna sidaa maaha. Waxaanu ka hadalay ikhtiraac dhab ah oo yimi, cuduradii oo sidii la moodayeyba aan ahayn, wixii la moodayey aanay keenin, sidii la moodayey aan ku bixin, sida hadda loo baadho ama loo daweeyaan ay khaldan tahay ayaynu ka soo hadalay. Marka dhakhaatiirta mid baan iyaga leeyahay, laysma adkeeyo oo waxa weeyaan ikhtiraac markuu yimaado ummadda ugu daciifsan baynu horta runtii nahay. Waxay ahayd maanta cirkii dhulkaba inta laga qaadaabay ahayd in la yidhahdo nala sheergaree, caddee horta bal marka hore intaan aniga layba soo dhaweynin, waxay ahayd in la yidhahdo bal waxa noo caddeeyo, noo fasir. Marka taa la ogaaday caddaato, markay caddaato inaynu cilmi aan dunida meel kale lagu haynin keennay oo ikhtiraacyo boqolaal ah oo lafdhabar nolosha biniaadmigu ah, waxay ahayd markaa taag iyo tamar Soomaalidu waxay leedahay intay isu timaado inay yidhahdaan dee waxa noo soo baxay nin dhakhtar oo mucjiso ah oo aqoontii dunida kale garan weyday garanaya. Kow, marka iyaga waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, dadka qalliinka ha kula degdegina. Cudurradan waa la daweyn karaa. Bini aadmigu maaha wax laga ganacsado, dhaqaale laga sameeyo adoo dee wax taraya mooyaane.
Dhibaatooyin iyo hagardaamo waaweyn oo aanay kasoo waaqsan baa loo geystaa. Fadlan qaliimadaha kula degdegina. Dadkana waxaan u sheegayaa, Ilaah baa magaranaysaa dee wixii dhacayaba wata subxaana wa tacaala. Waxaan idiin sheegayaa maanta, anoon u jeedin xayeysiin, anoon u jeedin isfaanin, waxaanu helay ikhtiraac, waxaanu helay dawooyin iyo brograam shaqaynaya oo haddii Ilaahay lala kaashado dunida aynu ku abuuranahay intay taagnayd brograam laysku daweeyo oo ka awood badan, kana waxtar badan, kana faa'iido badan, kana waxyeello yari inamuu soo marin. Marka waxa weeye, intaanad isqalin ama aanad dib kale isu geysan, waxaan si buuxda oo adag idinku adkaynayaa, bal horta dawadayada iyo brograamkayaga taraygareeya, isku daya, qaato talada, raaca, Ilaahay la kaashada. Cudurkii aad qabtay hadduu xalismi waayo markaasoo kale ahaa, laakiin imika xal baynu haynaaye, wax weynaa ku degdegina wixii wax idin yeelaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay iyo mar walba sida aad waqtigaaga qaaliga inoogu horto. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxay inooga eg barnaamijkeeni taxanaha aad inooga barateen toddobaad walba haadaha oo kale, kaasoo aad had iyo jeer aan ku wareysano Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuuda kambaniga Unique Healing Approach, kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha dalkani Kenya, sidoo kalena si toosa u wajahaa cudurrada ku dhaca bini'aadamka. Dhanka farsamada iyo kaamirada waa Injineer Cabdiraxiin Darbe iyo saaxiibkay Qadar Shaam. Waxaana barnaamijka ila socodsiinaya anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijka lamid ah ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanti.